الله أكبر. الله أكبر.
Magaalada Godey ee caasimadda gobolka Shabeelle ayaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Fidriga, iyadoo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada iskugu soo baxeen goobaha waaweyn ee lagu tukado salaada. Qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimooyinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo carruurta ayaa si wadajir ah u tukaday salaada ciida, iyaga oo muujiyay farxad, midnimo iyo walaaltinimo. Dadka ayaa subaxnimadii hore u soo jarmaaday goobaha salaada, waxaana magaalada guud ahaanba ka muuqda jawi farxadeed iyo dabaaldeg. Khudbadii ciida ee la jeediyey kadib ayaa culimooyinku bulshada ku booriyay inay sii xoojiyaan nabadda, wadajirka iyo iscaawinta, islamarkaana ka shaqeeyaan wanaagga iyo is-ixtiraamka bulshada dhexdeeda. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeelle oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo ku-xigeenka maayirka ahna kusimaha maayirka magaalada Godey Mudane Cabdinajiib Maxamed ayaa shacabka ugu hambaliyey munaasabadda Ciidul Fidriga, iyagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga iyo wada noolaanshiyaha iyo wanaagga. Guud ahaan magaalada Godey waxaa hareeyay jawi farxad raynrayn leh, iyaga oo dadku isku booqanayaan islamarkaana isdhaafsanayaan hambalyada ciida.
لله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, kuwa dalka, kuwa dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabweynaha caasimadda gobolka Shabeelle, maamulka magaalada Gudey, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad, bashbash iyo barwaaqo ha inuu gaadhsiiyo. Acmaasha wanaagsan ee sameynana Ilaahay naga aqbalo. Intaa kadib, maalmaha ciidda ee farxadda badan waxaa fiican dadka masaakiinta ah, danyarta ah, in la garab istaago, la caawiyo, lala farxo maalmahan si ciidda aynu u farxno inaynu dadkaa la farxno ayaan soo jeedin lahaa. Waana wax wanaagsan, dhaqan fiican in dadka maaragtay masaakiinta la caawiyo. Qofka Ilaahay wax siiyey, wax gacanta ku hayana, uu dadka maaragtay baahan garab istaago. Waa dhaqan fiican oo dhaqan wanaagsan weeyaan. Marka inta waan boorin lahayn, waan soo jeedin lahayn, aakhriya adduunbana waa inta lagu liibaanayo. Intaa kadib, waxaan ku boorinaynaa, ku ammaanaynaa shacabka sharafta leh ee magaalada Guday sida quruxda badan ee wanaagga badan ee amniga uga qayb qaataan. Waan ognahay xaaladaha amniga, nabadgelyo darrada aan soo marnay. Amnigu wuxuu yahayna waan garanaynaa. Maanta alxamdulilah amni baan ku jirnaa, xaaladdeena waa fiican tahay, laakiin waxaa laga maarmaanaya inaan sii adkaysano, hay'adaha amniga garab istaagno, si fiicanna ula shaqayno, danta guudna aan ka wada shaqayno. Inahaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, bishii barakaysneed ee soon lagu gaadhsiiyey maalinkii ciidda ee barakaysnayd, Ciidulfitri, annaga shacabweynaha gobolka Shabeelle mahad Ilaahay bay u sugnaatay iyo shacabweynaha gobolka Shabeelle dhammaantii iyo maamulkaba sidii wada jirka ahayd ee bishii barakaysnayd ee soonka ay noo garab taagnaayeen, hadh iyo habeenba ay noogala shaqaynayeen nabadgelyada, nooguna dhammaatay maalinkii farxadda ee la wada sugayey. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Shacabweynaha ee garab taagan 24-ka saac waxaan ugu mahadnaqayaa mudnaanta ay leeyihiin, mar walbana inayna garab taagnaadaan. Haddii aynana garab taagnayna inayna waxba noo qabsoomaynin, waxna aanaan ka dhex qaban karaynin. Haddii ayna garab taagnaadaanna wax walba oo si khaldan wax u wada ama carqalad wada ama inayna nabad iyo raynrayn dadku ku iidin raba kama dhex qaban karo. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maalinka ciidda Ciidulfitriga ee nabad gobolka Shabeelle 10-kiisa degmo iyo maamulka magaaladaba noogu dhammaatay. Hambalyo, hambalyaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta ah ee caalamka ku nool meel ay joogtaba. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta ciidan Ciidulfitriga aan wada tukannay ee aan wada afuray, maadaama ay tahay haddana ciidan ciid ka duwan ciidihii kale oo ay khilaaf jirin, wax khilaafa jirin, 30-ka bisha lagu soomay, 30-ka lagu afuray, wax caama uu noqday, khilaaf la'aan ay gobolkan Shabeelle maanta ku ciidayo. Alxamdulilah baan leenahay. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyada ciidda.
Intaa dabadeed waxaan is leeyahay maanta dhammaan ummaddan ku nool garoonka tukatay ee gobolka Shabeelle, magaalada Goday, waxaan leenahay nabadgelyada aad ku haysataan waxaa mas-uul ka ah idinkaa mas-uulka ah, dowladdaa mas-uulka ah. Hal dowladdu waxaa weeye waa shacabkeeday ka soo baxday, shacabkuna waa dowladdii. Haddii aan cid walba aynan nabadgelyada ka qayb qaadanin, nabad lagu joogi maayo. Wax nabad la yidhaahdo, wax horumar la yidhaahdo, waxa ma jiro. Sidaa darteed horumarka iyo nabadgelyadu way wada socdaan. Waxaan u baahannahay khilaaf inuusan jirin, inuusan naga faa'iidaysanin, in muxuu ahaaye hadduu Alla idmo si nabadgelyada loo muxuu ahaaye looga wada shaqeeyo nabadgelyada. Gabadha ariga raacaysa, islaanta dukaanka haysata, wiilka maqaayadda ka shaqeynaya, cid walba nabadgelyada inay dhankeeda ka hayso, oo aan ninkii aan wax kala qaban karin wixii uu arkay uu ka shakiyo ciidamada ammaanka ee u taagan uu la wadaago. Waxaan u baahannahay oo kaleeto horumarkeenna maanta meeshuu marayo meel aad u cajiiba marka la eego xagga muxuu ahaay waxbarashada. Waxaad arkaysaan meeshuu marayo horumarkan ee waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waad arkaysaan. Hadda magaaladan Goday aan joogno maanta waxaa ka socda arkaysaan. Waxaa yimid oo hadda la bilaabay, dhagax dhig baa awal ahaa, laakiin hadda la bilaabay warshadii nafaqada carrada beeraha loogu talagalay. Tii hadday bilaabatay, waana say ku bilaabatay. Ummad dhan oo 5000 oo ruuxa laga rabaa inay ka faa'iidaysato oo shaqaale ah. Waxaa shaqaalahaas intee lag soo gelinaya waddanka oo dhaqaale ah? Imise ruux baa ku noolaanaysa? Imise gaari baa laga kiraysanaya? Imise yaa wax laga gadanaya bakhaarkiisa, cunto laga gadanaya? Imise dhar laga gadanaya? Waxaa weye noloshu way saamaysaa. Waxaan leenahay marka si fiican dadku, waxaan leeyahay hambalyadaas aad maanta ku gaadheen, waxaad ku soo gaadheen adayg, waxaad soo gaadheen isku tashi, waxaad soo gaadheen midnimo. Sidaa iyo si ka daran baan uga baahannahay gobolka Shabeelle si lagu yaqaano inuu kasii fiicnaado, weliba inuu ka fiicnaado, ka wanaagsanaado, kaabayaasha dhaqaalaha kasii fiicnaado. Waa gobolkii wada noolaanshaha, waa gobolkii isjacaylka, waa gobol aan qabiil jirin waxa la yidhahdo. Marka waxaan u baahnahay saa iyo si ka daran inay noqoto. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.